Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkeenu ku leenahay YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhiibay Etoobiya. Faragelinta Abi ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa daawadayaal isla falaqeyn doonaa. Abiy Axmed waxa uu madaxweyne Laftagareen ku wareejiyey ciidamadii uu kula dagaalami lahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Al-Shabaab oo ku dhow in ay carqaladeyso doorashada Kenya ee 9-ka bishan lagu wado in laga qabto dalkaas. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa xogo iyo sidoo kale oo macluumaad la xiriira doorashada Kenya. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Jubbaland oo taageertay xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno. Lafta Gareen ayaa isku dhiibay Etoobiya faragelinta Abiy Axmed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa adeegihii ugu weynaa ee Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u socdaalay caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa, iyadoo la filayo in uu gaaro magaaladaas. Ayay xoguhu markii horeba tibaaxayeen in uu isku dhiibay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Siday sheegayaan xogo aynu helnay, diyaarad military oo ay leeyihiin ciidanka Etoobiya ayaa Laftagareen ka qaaday magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen saraakiil ka socday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Ka hor socdaalkiisa, Laftagareen wuxuu qalinka ku duugay heshiis aan la shaacin oo uu la galay saraakiisha ka socday Addis Ababa, xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ee dagaalo qaraar xuduudka labada dal ku dhex mareen Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Laftagareen ayaa noqday agoon siyaasadeed kadib markii uu kursiga ugu sareeya dalka ka degay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashadii dhacday 15-kii May sanadkan 2022. Wuxuu ku baraarugsan yahay daadadka uga imaan doona jilba cusub, waa jilba cusubta siyaasadeed ee gobolada Baay iyo sidoo kaleba Bakool. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Laftagareen ka talagelin magacaabidda xukuumadda, waxaana liiska golaha wasiirada kasoo muuqday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo in badan amaba in ka badan 3 sano xabsiga u jiifay sabab la xiriirta xukunka Laftagareen. Muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku eg dhammaadka sanadkan 2022. Ha yeeshee Laftagareen ayaa doonaya in uu ku darsado hal sano oo dheeraad ah, waana sababta uu isugu dhiibay dowladda Etoobiya oo 19-kii Disembar 2018-kii isaga kursiga u xoogtay. Etoobiya ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigto degmooyin ku yaala gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kaleba Hiiraan, si maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle looga xakumo Addis Ababa, si lamid ah sida Kenya u xakunto maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleba madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa dhowaan sheegay inay fariisimo ciidan ka sameysan doonaan gudaha Soomaaliya. Hadalkaas ayaana sii xoojiyey shaki ku aadan in dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Liyu Bolis uu salka ku hayo dano siyaasadeed. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa qudhiisa dhowaan gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaas oo uu kula kulmay Abiy Axmed iyo saraakiil kale. Tallaabada Etoobiya ayaa ka dhigan faragelin qaawan, ha yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaanu weli ka hadlin.
Tallaabooyinka isxigxiga oo ay qaadayso Addis Ababa. Jubbaland waxa ay iyadu tahay sidoo kale mid u dhiban Kenya, laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa mid markaasiba la shaqeynaysa Nairobi, waxa ayna dooneysaa inay fogeyso Addis Ababa oo xilligii hore ama kaldoorashadkii hore kadib la shaqeynaysay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kenya hadda waxaa loo baqdin qabaa in Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan, maadaama 9-ka bishan ay martigelinayso doorasho. Doorashada guud ee dalka Kenya ayaa la qorsheeyay in lagu qabto 9-ka Agosto 2022, xilli codbixiyaashu isku diyaarinayaan doorashada madaxweynaha, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo guddoomiyayaasha gobolada Kenya. Sida uu dhigaya dastuurka dowladda Kenya, madaxweynaha hadda talada haya ee Uhuru Kenyatta ayaan mar saddexaad u tartami karin xilka ugu sareeya waddanka. Si lamid a guddoomiyaasha gobolada oo laba jeer iyaguna xilka hayay ayaan baratami doonin. Doorashada madaxweynaha Kenya ee sanadkan ayaa ah mid ay ka qayb qaadanayaan musharaxiintii ugu yaraa tan iyo markii nidaamka xisbiyada badan dalkaasi laga hirgeliyey sanadku markuu ahaa 1992-dii, waxaana loolami kaliya amaba loolami kara afar musharax oo laba ka mid ah si weyn loo yaqaan. Madaxweynaha Kenya waxaa lagu soo doortaa nidaamka labada wareeg, the two round system. Si uu ugu guuleysto wareegga koowaad, musharaxa waa inuu helaa in ka badan 50% codadka iyo ugu yaraan 25% codadka ugu yaraan 24 ka mid ah 47-dii koontiba. Musharaxiinta madaxweynaha, keliya afar musharax ayaa ku baratami doona doorashada madaxweynaha sanadkan, kuwaas oo ay ugu caansan yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya 2008-dii ilaa 2013-kii xilka hayay Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda ee Kenya 2013-kii ilaa iyo hadda William Ruto. Waxaa jira laba musharax oo kale oo aan aada loo aqoon, kuwaas oo kale ah David Waihiga Mwaure iyo oo hogaaminaya xisbiga Agano iyo sidoo kaleba George oo isna ah hogaamiyaha xisbiga Roots ee Kenya. Sida la rumaysan yahay, tartanka ugu adag ayaa dhex mari doona Raila Odinga oo afar jeer oo hore doorashada guuldaro kala kulmay iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto oo ku tartamaya xisbiga Midowga Dimuqraadiyadda oo xulafo la ah xisbiga Kenya Kwanza. Raila Amolo Odinga. Raila Odinga oo madaxa la sii galaya da-aada 78aad wuxuu hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Kenya intii u dhexeysay 2008-dii ilaa 2013-kii. Wuxuu xilli ka mid ahaa baarlamaanka, waana ganacsade ku tartamaya ODM oo hoos yimaaday isbahaysiga Azimio la Umoja. Odinga oo loogu yeero hogaamiyaha mucaaradka Kenya waa sanadkii uu ugu rajada fiicnaa, maadaama uu garab ka helayo madaxweynaha xilka ka degaya. Yeelkeeda, sanadaha kale ah 1997, 2007, 2013, 2017 ayuu ku guuldaraystay in uu hogaanka dalkaasiba qabto. Raila Odinga wuxuu ololihiisa tiirar uga dhiga kobcinta dhaqaalaha, isaga oo ballan qaaday inuu sameyn doono maalgelinta ganacsiyo yaryar iyo qaybta warshadaha wax soo saara, bixinta adeegyo caafimaad oo asaasi ah iyo horumarinta ciyaaraha iyo sidoo kaleba bulshada. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, aynu abbaarno, Jubbaland ayaa waxay taageertay xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo dhaweeyey golaha wasiirada ee uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna maamulka Kismaayo baarlamaanka ugu baaqay inay ansixiyaan xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka labaad maamul goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo la hadlay VOA da laanteeda afka Soomaaliga, ayaa sheegay in maamulku taageersan yahay habka loo maamulay dhismaha xukuumadda cusub. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland wuxuu sheegay in xilligan aan loo baahnayn isqabqabsi siyaasadeed oo durbo curta, taasi beddelkeedana la joogo xilligii diiradda la saari lahaa waa hor u socodka iyo u shaqeynta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Hadalka Lugadheere ayaa ku soo aadaya xilli ay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kaleba madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid sheegeen inay Xamse Cabdi Barre ku tuntay xuquuqda beesha ay kasoo jeedaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan weli ka hadlayn dhismaha xukuumadda cusub.
Ha yeeshee madaxweyne ku-xigeenka labaad ayaa u muuqda in uu ku hadlay afka madaxweynaha oo ay isku beel ka soo jeedaan ra-iisul wasaaraha. Inta badan hoggaanka maamulada ayaan laga talagelin dhismaha xukuumadda, mana jiro madaxweyne maamul goboleed oo soo dhoweeya ama ka hor yimid magacaabidda golaha wasiirada marka laga yimaado ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa horaanba muujiyey dagaal ka dhana Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayuu waagu ku baryay kadib guuldaradii Farmaajo, halka Qoorqoor xaalku ku xun yahay mowqifkiisuna caddayn. Gudahaan daawadayaal, inaga intaa warkii aa kala socoteen Madasha Wararka tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.